الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. أما بعد، waxa uu tilmaamay nebigu calayhi asalaatu wassalaam naarta waxaa geli doona inay u badan yihiin dumarka. Labada sababood ee loo nisbeeyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamnay waxaa weeyaan: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Lacnadana waad badisaan, wixii saygiina uu abaal idiin galana waad ku gacan sayrtaan. Bal waxaan rabaa inaa caawa kugu bishaareeya jannada Ilaahay haddaad doonaysid, waaba doonaysaa inaad ilbaabada jannada ee yacni aad ka gashayo mid allaale midkaad doonto lagu khiyaargeliya haddaad rabto, afar sifaha laga helo intaad nooshahay. Afartaas sifood haddii lagaa helo adigoo ku sugan aad ku dhimato, waxaad ballanqaad adag ka haysataa nebigaaga calayhi assalaatu wasalaam ee ku dardaarmay inaad jannada Ilaahay kaad doonta ama ilbaabkaad doonto lagu dhahayo ka gal, kaa aduu khiyaarkaaga doonta ka geli doontaa. Xadiidkani waxaa warinayo ee cadiimka ah Abaa Hureyra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa xadiidkaa soo saarayo alimaam Ibnu Xibbaan, saxiixiisa kusoo saaraya. Maxamed Naasir Iddiin Albani isaguna wuxuu kusoo saarayaa fi saxiixi Jaamici Saqiir taxta raqam 660. Axmedna wuxuu kusoo saarayaa musnadkiisa 1661. Sidoo kale saxiixu tarkiib ayaa lagu soo saaraya, waa xadiis saxiixa. Waxuu leey nabiga sal alay wasalam: idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasunat farjaha wa ataacat zawjaha, qiila laha udkhulii aljannata ayi abwaabi aljannati shi'ti. Hadday qofta dumarka ahi shanteeda waqti ay tukato, salaadaha shanta waqti ay ilaaliso, waa kow. Wa saamat shahrahaa, bisha Ramadaanna markuu macnaa ay timaaday soo gashana, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka ku waajibiyey soonta. Wa xasanat farjaha, xubinteeda tarankana ay ilaalisay, xaaraamka ilaaliso. Wa ataacat zawjaha, zawjkeedana aysan dhibin, ay ku adeecdo wixii wanaag Ilaahay rasuulkiisii amrayn ay ku adeecdo oo iyo siduu raalli uu ka yahay ay ku geeriyootahay. Markay geeriyoodo, Ilaahay xaggii jannada waxaa loo dhihayaa: udkhulii aljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Ilbaabada jannada ee sideedda ah taa doonto ayaad ka galaysaa. Waa khiyaar la siinaya iyada, laakiin bishard afartaas sifaa lagaa helo inta adduunka joogtid kuna geeriyo. Haddii Ilaahay kugu oofsada afartaas sifood adoo ku sugan, wallahi jannada Ilaahay gaaranti iyo ballanqaad baad u haysataa, calaa lisaani nabiyina calayhi asalaatu wasalaam aladi laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Nabiga sal alay wasalam: idaa sallat almar'a, haweeneyda hadday tukato, khamsahaa, shanteydii waqti ee salaada hadday tukato, wa saamat shahrahaa, bisheedii soonka ee Ramadaankana ay soonto, wa xasanat farjahaa, xubinkeeda tarankana xaaraan ka ilaaliso, wa ataacat zawjahaa, zawjkeediina ay ateecdo wixii Ilaahay uu amray oo idil ay ku ateecdo iyadoo raalli uu ka yahay, soo yani Ilaahay soo oobsadayo, waxaa lagu dhahaya maalinta qiyaamaha: udkhili ljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Jannada Ilaahay orodoo gal, ilbaabkaa doontana ka gal.
Fursad baad haysataa maanta adduunka intaad joogto. Haddaad sidata magaca haweeney, haddaad sidata magaca dumar, afartaasi sifood ka soo bax, jannada Ilaahay ilbaabkaad doonta ayaa ka gelaysaa oo sideedda ah. Ku dadaal, walaashaa khafladda ku jirtana gaarsii, intaasoy kaaga dadaal badiso, Ilaahayna uu sidaasi uu waafajiya. Hada wallah waliyu towfiiq. Sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.